Kulan howleed ku saabsan qiimaynta sanadkii hore iyo qorshaha sanadkan 2020-ka ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo guddoominayay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cabdilaahi Abakor Cismaan, ayaa magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey kadib markii muddo 2 maalmood ah arrimahaasi lagu falanqaynayey. Agaasimaha qorshaynta hay-adda wadooyinka Somaliland, mudane Yaasiin Cali Aadan, ayaa sheegay in ay soo gebagabeeyeen kulankii dubi eegista qorshe howleedkii sanadkii lasoo dhaafay, waxyaabihii qabsoomay iyo qorshe sannadeedkan.
Qorshahaasi wuxuu daaranaa laba qaybood: in dib loo eego wixii sanadkii tegey la qabtay oo inoo qabsoomay, hadday tahay mashaariic, hadday tahay shaqaalaha horumarintooda, hadday tahay dhaqaalaha sidii loo isticmaalay intaba. Taas waa lagu guuleystay. Waxaa kale oo iyana ay u daaranaa shirkeenan maanta waxa aynu qaban doonno sanadkan cusub ee 2021-ka.
Maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland, mudane Axmed Yuusuf Maxamed, ayaa sheegay in farxad weyn ay u tahay in sanadkii tegey ee 2020 ay shaqooyin badan qabteen, arrinta ugu muhiimsanna ay tahay dhismaha waddada Ceerigaabo oo ku dhow haatan gebagabo, islamarkaana ay ku rajo weyn yihiin dhismaha waddooyin kale oo ka mid ah gobollada Somaliland.
Waxaan aada ugu faraxsanay oo runtii guul ah inaynu sanadkii 2020-ka shaqooyin badan oo baaxsan oo ballaaran dalka ka qabanay. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay oo halbowlaha wa qaranka in waddadii Ceergaabo, Burco ama Sanaag, Togdheer ay gebageba tahay hadda oo waqti dhow dhammaanayso. Waxay ku dhammaatay activity-ga iyo dadaalka injineerada iyo technicianka, maamulka iyo madaxda kala duwan ee hay-adda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidku leedahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa sheegay in wasaaradda qorshaheeda iyo dhaqaalaheedu ay kala badan yihiin, iyada oo sidaasi ahna ay waxqabad badan muujisay.
Waxaan ugu faraxsannahay runtii shaqada badanaynu hayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynu laban laabno haddii lahaydmo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa runtii wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta inaad xoojisaan.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo kulankaasi soo gebagabeeyey ayaa ku tilmaamay in uu kulankan waxyaabo badan layskula qaatay, waxaana uu xusay in sanadkii tegey uu ahaa mid nasiib iyo dadaal badan la muujiyey, taasi oo shaqada wasaaraddu ay tahay kaabayaal wakhti badan u baahan in lagu bixiyo. Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan waxa uu sheegay in sanadkii tegey wasaarad ahaan ay u suurto galeen dhismaha waddada Burco ilaa Ceerigaabo isku xidha 58 kilomitir, halka dhinaca kalena 52 biriij ay dhiseen, dhismaha waddada Berbera Corridor ee Somaliland iyo Etoobiya, mashruuca la yidhaahdo Bypass oo dowladda Ingiriisku ay Somaliland ka caawinayso oo gacanta haatan lagu hayo. Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo qorshaha howleedka sanadkan 2020-ka ka warramayay ayaa sheegay in ay mudnaanta koowaad siinayaan wasaarad ahaan in la dhiso waddada Burco, Sheekh iyo Berbera oo laga maalgelinayo sanduuqa la yidhaahdo horumarinta Somaliland ee SDF, sidoo kalena waddada Burco Oodweyne isku xidha Hargeysa iyo Oodweyne, sidoo kalena waddada isku xidha Oodweyne, Burco, Burci iyo Hargeysa bisha labaad si rasmiya loo dhagax dhigi doono. Geesta kale, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan waxa uu ballan qaaday in miisaaniyadda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo mucaawimooyinka ay ka helaan hay-adaha janibka iyo dowladaha in lagu maalgelin doono guud ahaanba dhismayaasha waddooyinka Somaliland.
Waxaa misaal fiican inoo ah mashruuca maanta Ceerigaabo Burco, 98% dadka gacanta ku haya waa dad Somalilander, hadday noqoto injineero iyo farsamo yaqaano. Marka waxay noqon doontaa hay-addani inaanay noqon un hay-ad keliya wax qabate, inay noqoto hay-ad soo saarto dad skill leh, xirfad leh. Waxaan ku dadaali doonaa inaynu shaqaalaheena aynu xagga tababarka iyo tayantaba aynu ka qayb qaadano. Waxaasoo dhan waxay ku iman karaan fadliga Ilaahay iyo inagoo isku kalsoon